Uu kaa doonayo waxa uu kaa damacsan yahay baa ka daran. Aadanuhu inta uu ku dagaalayo awoodda xooggiisa oo laysdulminayee xaq mid leeyahay ku kale qaadayo, haddii kale qaar xoog badani qaar kale ku amar ku taaglaynayaan, waxaa ka daran inta ay ku dagaalayaan awoodda aqooneed iyo garaadka abuuriseed ee kii loo maleeyo inaanu lahayn ama astaamo doqonniino laga arko inta laysu dabciyo basarsi loola ilka caddeeyo wixii la doono laga ansaxsado. Soomaalida oo ku abtirsata aabbayaal abwaaniin ahaa ee indheergaradnimo ka dhaxashayna wixii aan u kala ekoonayn aadanaha waxay kaga afeefatay murtideeda awaasha badan, sida laga ogaan karo hawraartan odhanaysa rag waxa uu kaa doonayo waxa uu kaa damacsan yahay baa ka daran, oo laqbuhu yahay wixii lagula bareeray ood iska sahlatay waxaa ka arami iyo eel xumaan kara waxaadan iska jirine lagugu hoos qariyey. Siyaalaha lagu awaalay inay hawraartu ku dhalatay middoodna aan meelo ka iftiimine, waxaa jira nin xeel wato isleh waad ka aqoon fiican tahay oo markuu arkay inaad ka dadaal badan tahay ku yidhaah war aynu wax isku darsannoo danwadaag noqonno, asagoo damcaya inuu dadaalkaaga ka faa'iidaysto. Waxaa isna jira ku si yaryar kuu soo galoo ku adeegsada, ulajeeddadiisuna tahay qabbaannimo abid ah inuu kaa helo. Waxaa kaloo jira nin qaan aadan u oggolayn kaaga hari waayo kugu wareeriya oo kaa raadinaya inaad mar ku tuurtid wax hoo ku go' ahoo aad isaga reebaysid, ka dibna qaantii kugu xaqsada ilayn waxbaad u oggolaataye. Arrimahaasoo idil iyo aynigood ayayna ku dhalatay hawraartu, waxayse leedahay duluc aroorsan, digniin qabid aadiyo inaad iska jirtid dabinkii lagu aasayo. Waana meesha ay Soomaalidu ka tidhaahdo wixii uurka ku jira ninkan garani, wixii afka laga sheegana ma garto. Weer abwaanina waa tii ay ahayd aadane waxa calooshiisa ku jira waxaa iga xiga feerihiisa al'aloolan. Rag waxa uu kaa doonayo waxa uu kaa damacsan yahay baa ka daran. Waa murti u dawinaysa digniin aan ka duugoobin jabhadaha Soomaali Galbeed iyo Abbow ee u dabool qaadaysa khatashiyo dibindaabyada ay la damacsan yihiin xabashidiyo dowladaha dabada ka wadaa haddii ay dib ugu soo laabtaan degmooyinkii laga xoreeyey. Kaba soo qaade waxaa lagu beer durucsan karaa carab dalab leh inta la yidhaahdo xabbad dambe ma jirto, nabad baan noqonaynaa, danihiinnaa laydiin fulin, dowladnimadaan qaybsanaynaa. Ha ugu darraato inta la duubo madax beenbeenaad dadkooda ka mid ah in loo soo diro degmooyinka si ay dadkii walaalaha ahaa foodda isula galaan, gumaystana uu is-afgarad la'aantooda ka dhex faa'iidaysto, dabadeedna xamaasaddii gobonnimo doonku halkaas lagu damiyo, waddanigii dareenka qabayna dalkii ka baydado. Siyaasaddaas doqon magaratada ah waxaa ka dambaysa in dadkii gobonnimo doonka ahaa dembiyo loo abuuro la deldelo iyadoo lagu hitaynayo dakanadii ay gumaystayaasha ka galeen. Ee middaas ha la dareemanaado walaalahayow, waa wax idiin daran oo inoo wada darane. Rag waxa uu kaa doonayo waxa uu kaa damacsan yahay baa ka daran.